Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa, waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood.
Somaliland waxay leedahay waxaan ka go'nay Soomaalida inteeda kale, waxaanu nahay dal madax bannaan, waxaana saldhig noo ah xuduuddii Ingiriisku u dhigay. Aan isweydiinno, Ingiriisku intaanu iman yaa deganaa dhulkan? Su-aasha labaad ee ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaya iyo inta caqliga leh ee caadifadda ka madhan waxay noqonaysaa, Ingiriisku ma jiraa dhul uu hadiyad u siiyey oo u keenay ummadda Soomaaliyeed?
Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto arrinta ugu weyn ee maanta, arrimaha ugu waaweyn ee maanta taagan Puntland iyo geyiga guud ahaan. Waxaad og tihiin muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee artilleriga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinnay, caalamkan uu sheegay, waan xambaaraynaynaa. Runtiina waan arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhigaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxda aan ku qabnaa, waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan musdameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka ugu darayaa inaan diyaar u nahay, laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaalada socda ee xabajoojinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, doodooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa ilaynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib laysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Itoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad U kala duwan, u kala deggan, dhulkuna uu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan, laakiin dad isku beel ah lama kala xadayn karo, lamana kala goyn karo. Marka waxaan rabaa inaan adduunkana la marin habaabin, taariikhdana aan been laga sheegin, ee runta mar walba lagu soo dhowaado. Waxaan taageersannahay, horena u taageernay go'aannada isimada dhaqanka ee reer Sool. Waxaa lagu andacoodaa oo Somaliland ku andacoodaa in gobollada Sanaag iyo Sool ay dhulkeeda tahay. Gobolka Sanaag wuxuu ku caddeeyey inuusan Somaliland ka tirsanayn oo Puntland ka tirsan yahay. Nidaamkii isdiiwaangelinta doorashada gobolkaas oo dhan way ka dhacday. Waa afti dadweyne, dibna loogu noqon maayo. Gobolka Sool wuxuu ku caddeeyey in ay ka baxdo Somaliland, kadibna ay go'aan ka gaarto masiirkeeda. Waana aqbalaynaa annagu, maxaa yeelay marna ma rabno dadkeenna waxaysan raalli ka ahayn inaan ku jajuubno. Annagoo ogsoon inuu dastuurkeennu qorayo inay Puntland ka tirsan yihiin, ayaan haddana marar badan ku celinay inaan u oggolnahay inay ka tashadaan iyagoo miir qaba oo xabadi ku socon, oo kuwa maqan ay yimaadaan, oo kuwa jooga ay joogaan, oo kuwa kale aragtida duwan intay fadhiistaan go'aanka ay qaataan baan kula shaqaynaynaa. Mar horena waa nidhi, mar dhexe waa nidhi, mar dambana waa odhanayna, waana ku celcelinayna arrintaas. Bulshada reer Puntland waan uga mahad celinayaa siday isku garab taageen, siday dhaawacii u dhayeen, siday kuwii soo qaxay ay u quudiyeen, sida ay garabka macnawiga ah iyo maadiga ah ay mar walba uga garab taagnaayeen meel kastoo ay joogaan. Maxaa yeelay waa jir isku mid ah oo Soomaalinimo oo ehelnimo oo haddana qoysnimo. Waajib ay lahaayeen bay guteen, waana ku mahadsan yihiin, waan uga mahad celinayna. Waxaan sidoo kale uga mahad celinaynaa dadaalka ay dowladda Itoobiya waddo, ay ku raadinayso dhexdhexaadinta iyo xal oo ay ugu muhiimsan tahay in xabadda laga daayo degaanada iyo dadka nabdoon, la burburin cusbitaallada, la waxyeelin guryaha degaanka ah, la baabi'in masaajidada, xadgudubka keeni kara colaadda sokeeye isnaca in la joojiyo. Waxaan baaq halka uga dirayaa, inkastoo waxgarad fara badan oo reer Somaliland ay ka hadleen arrintaas say uga xun yihiin, annaguna aan garowsannahay in dadka reer Somaliland ay isku waafaqin in Sool la burburiyo ama la garaaco, laakiin maamulka Muuse Biixi mas'uuliyaddaas waan kula xisaabtami doonnaa wakhtiga iyo madasha iyo meeshay ku habboonaato. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo codka waxgaradka Soomaaliyeed, codka gobolka iyo midka caalamiga ah iyo midka Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka qaranka uu soo saaray, oo ah in la joojiyo xabadda, in garaaca iyo burburka la joojiyo, in haddii wax la kala duwan yahay la wada hadlo. Intaas ayaa mowqifka dowladduna yahay, mid dhow iyo mid hore. Dadka reer Puntland, Soomaaliyeed iyo caalamkana waxa u caddaynaynaa maamulka dowladda Puntland dagaalkaas qayb kamaha, kamana noqon doono haddii codsi rasmi ah uga imaanin garaadada gobolka Sool, laakiin waxay noo sheegeen inay ku filan yihiin inay difaacaan cirdigooda iyo sharafkooda.
Mise wuxuu ahaa gumayste soo duulay oo la iska xoreeyey? Dadka deegaanadani waxay la galeen Ingiriiska dagaal taariikhda galay oo loo yaqaano halgankii Daraawiisheed, dagaalkaasoo soconayey muddo ku siman 23 sano. Dhulka waxaa iskale Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala sida Qur-aanka inoogu caddeeyey: "Ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin." Laakiin qolo walba meel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray, dhulkana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. B.
Dadka deegaanadan dega Sool, Sanaag iyo Cayn marna isumaanay dhiibin gumaystihii Ingiriiska. Waxaan barbar dhigayaa taas Soomaalida inta cuqalada ah ee hoggaanka dhaqanka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, culimada sida ay u fahmaan iyo bulshada reer waqooyiga ah ee caqligoodu saliimkaa ku fekeraya, islamarkaana caadifadda qabyaaladda ka maran. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay odhan lahayd waxaan tegaynaa xuduuddii dalkii xoroobay ee laysku odhan jiray Soomaaliya 1960-kii, waxaanu soo xidhaynaa xuduudda Lawyacaddo, sidaasna dagaal ay ugu bilaabi lahaayeen deegaanada waqooyiga Burco, Togdheer, Gebiley iyo Berbera, maxay ku jawaabi lahaayeen aqoon-yahanka, culimada, hoggaanka dhaqanka iyo bulshada inteeda kale ee caqligooda uu fayow yahay? Qodobka shanaad, sida lala wada socdo, 1991-kii markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, xuduuddeeduna ay ahayd Raas Casayr iyo ilaa Raas Kambooni, waxaa samaysmay maamul goboleedyo ku salaysan qabaa'il, kuwaasoo ka shaqeeya danaha bulshadaasi ay leedahay, hadday tahay mid caafimaad, hadday tahay mid amni iyo hadday tahay mid waxbarashaba. Culimada Soomaaliyeed markay qiimeeyeen maamul goboleedyada dhismaya, waxay ku qiimeeyeen qaacidadii ahayd maa laa yudraku kulluhu laa yudraku julluh. Dhibna umaanay arkayn in reer waliba uu samaysto maamul goboleed u gaar ah oo danahoodii aayahooda ay kaga tashadaan si sharka loo yareeyo. Qodobka lixaad, ma jiro wax qaybsi ama saami wadaag dhex maray bulshada degta deegaanada SSC iyo Somaliland, ee waxaa jira shakhsiyaad ka qayb galay maamulka Somaliland. Waxaan rabaa inaan sumad u yeelo. Dad badan baa waxay soo celceliyaan maamulka Somaliland bay ka mid yihiin dadka deegaanadaas. Ma jiro saami qaybsi siyaasadeed iyo heshiis ay wada galeen dadka dega gobollada SSC, ee waxaa jira ashkhaas ka qayb gashay maamulkaas. Sida dadka dega Somalilandba ay uga qayb galeen maamulka Soomaalidu ay samaysatay ee Carta ka soo bilaabmay laguna aasaasay dowladda federaalka, islamarkaana ay uga mid yihiin golayaasha dowladda federaalka, hadday tahay golaha wasiirada, hadday tahay golaha baarlamaanka iyo hadday tahay garsoorkaba. Dadkaasoo aan saameyn ku lahayn gobollada waqooyi, marka ay waqooyiga tagaanna cafis weydiista maamulka iyo sistamka halkaa ka jira. Sidaas si leeg ashkhaasta ka qayb gashay maamulka Somaliland marka muddo xileedkeedu dhammaado ee u dhalatay deegaanada SSC waxay ka qayb gelayeen dowladda federaalka iyo meelo kale. Waxaa caddaynayaa dadka deegaankani kuma qanacsanayn aragtida ah in Soomaaliya la kala gooyo, ee waxay ku qanacsanaayeen aragtida ah midnimada. Shakhsiga ka qayb gala maamulka Somaliland waxba kama bedelayn aragtidii taallay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Tusaale, waxaanu aada tafriicaadkan u gelayaa bulshada reer waqooyiga ah oo ood wadaag iyo dhaqan wadaag iyo islaamnimo iyo ehelnimo intaba aanu wadaagno, dadka deegaankaa deganna ay wadaagaan inay fahmaan sida waaqicu yahay. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ka dhigay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Axmed Qaybe oo 20 sano diblomaasi ahaa, wasiirka arrimaha dibaddana wuxuu ka dhigay Maxamed Saalax Fagadhe oo intaa in leeg diblomaasi ahaa. Labadooda midna waxba kama bedelin aragtida gobolladan laga aaminsan yahay ee ah Soomaaliya inaanay kala go'in. Mar walba marka ka dambeeya waxaa sii nusqaamayey xubnaha xataa ka qaybgelaya tayo ahaan iyo kalsoonida bulshadu ay ku qabto. Waxay og yihiin oo dadka Somaliland si waaqica aan u tusaya, Muuse Biixi iyo ina Kaahin, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Aadan markay shirka qabanayeen, bal fiiriya yaa ag taagan. Waxaa ag taagan Indho Indho iyo Koore oo aada og tihiin, yani Saleebaan ninka la yidhaahdo Yuusuf Koore yaanan odhanay, Saleebaan Yuusuf. Nimankaasaa ag taagan oo aada og tihiin saamiga ay ku leeyihiin bulshada deegaankaas iyo wasniga ay ka joogaan. Qodobka ku xiga ee toddobaad, dadka dega gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay xaq u leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda iyo taladooda ka tashadaan. Waxaa meesha isugu yimi waa isimadii dhaqanka, waa in ka badan 139 caaqil, waa guddigii iyagu ay xusheen ee doorteen, aaya ka talintooda u doorteen, iyo kumanyaal kale oo ah dadka loo yaqaano ahlu xalli waalcaqdi. Sida mujtamaca Soomaaliyeed reer walboo ka mida ay u leeyihiin aayahooda iyo taladooda iyo masiirkooda inay ka tashadaan, ayay xaq ugu leeyihiin inay aayahooda iyo masiirkooda ka tashadaan sharcan wa caqlan. Wax diidayaana ma jiro.